Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo saddex murashax oo ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Maroodijeex iyo degmada Balligubadle. Murashaxiintan oo ka sharaxan xisbiga Wadani ayaa kala ahaa Doctor Khadar Ciise Kayd oo ka sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Khadar Maxamed Maxamuud Qoorgaab oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo Cumar Maxamed Naaleeye oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Balligubadle. Waxaana munaasabad ballaadhan oo maanta loo qabtay murashaxiintani kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga, odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo jeedaan murashaxiintu, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadalka iskaga daba maray madax dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka iyo taageerayaasha saddexdani murashax.
Allahu waynu guulaysanaynaa, waana waataa inay saddexduba soo baxayaan oy soo saarayno saddexduba. Waxaan leeyahay aynu isku taagno lug.
Waa soo maray xusbiyada maxay ahayd qaarkood madaxda. Waxaan u baahannahay inaanu carruurta aan waxbarashadeedii la eldarannahay inaanu ka baxno oo dowlad maxay ahayd laga qaabisho aanu helno. Caafimaadkii oo isna nagu culus haddaanu shacbiga nahay inaanu helno wixii dowladda laga heli jiray baanu u baahanay.
Waxaanu idinku baaqaynaa, waanu idiin sheegaynaa inaad nagu niyad samaataan sow ballankeennu ila kala mana kala qaybqaybsamin haddaanu nahay beesha tan.
Saddexdan musharax aan Cabdiraxmaan iyo xisbigayga iyo guddoomiyaha loo sheegayaa, waxaa guddoomiye lagu soo xulay abtiyaaladay dadkii u qiimaha badnaa.
Waxaana Ilaahay idinkiisa idiga baryayaa, saddexdaa uga baryayaa inay guulaystaan. Idinkana sacab laydiga baahna, cod baa laydiga baahan yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta oo ku xidhan inaynu si buuxdo u footayno.
Cabdiraxmaan, saddexdan nin ee garbahaaga maanta fadhiya waa saddex ay beeshu u saanaqaysay, ka Hargeysa ahaan, ka qaran ahaan iyo ka xisbi ahaanba inay hiiliyaan.
Codku inoogama baahnaa maanta sacab iyo hiil sacab iyo inaynu maanta huteelkan maangoyn isku soo buuxino. Waxay inooga baahan yihiin hiil iyo hooyo far iyo maalinta inaynu farteena ugu wada codayno.
Waxaa qaadaysaan waa xil saddexdiinuba, waa xil aa Ilaahay u qaadaysaan, waa xil aa ummad baahan u qaadaysaan. Annagu diyaar waxaanu idinlanahay fartii iyo codkii iyo inaan taageeradii.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga Wadani, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, siyaasiga Ismaaciil Yare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Meelaha qaar waxaa matelaya xildhibaano soo shaqo tegey, dadka qaarna waxaa matelaya xildhibaano Doctor Ciise Kayd oo kale ah. Taasina waa wax weyn. Waxaan u arkaa qarankana waad u hiiliseen, deegaankiinina waad u hiiliseen.
Waxaan leeyahay uu soo bixi doonaa. Iyagana dardaarkan siinaya waxa weeye, xisbigu wuxuu idiin soo doortay inaad ogaataan, wuxuu idiin soo doortay dadkan iyo dalkan ba inaad u shaqaysaan.
Guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa xildhibaanada halkan fadhiya inay yihiin xildhibaano aanu ku soo xullay karti, aqoon, daacadnimo. Haddii aan kaageer warramo xildhibaan Khadar Qowgaab, guddoomiye madaxweyne, oonu xagga waxbarashada soo wada qaadanay, waa aqoon-yahan dhammaystiran.
Saddexda musharax baan leeyahay, insha Allahu Ilaahay wuu idin soo saaraya. Marka Ilaahay idin soo saaro, ha noqonina nima soo shaqo tegey, ilamaha inantii nima soo shaqo tegey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Khadar Ciise Kayd oo ka sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ku hadlayay afka murashaxiinta munaasabadani loo qabtay.
Waxaan idiin sheegayaa xusbigan markaynu ku biirnay inaynu ugu biirnay inaynaan noqon marti, sidoo Xasan Bulbul sheegay, waayo marti ma noqon karno, waynu ka baaxad weynay wax marti noqda. Waa xusbigeennii iyo taageerayaashu saa oo ogaadaan. Kursigan xildhibaanka golaha wakiilada, hadduu Ilaahay u guuleeyo, ma noqon doono kursi aan adigu leeyahay. Kursigii Ciise Kayd noqon maayo, kursigii jilibka ugu hooseeya samanaanka ayna noqon maayo. Wuxuu noqonayaa kursi Samane ah, wuxuu noqonayaa kursi Samane leeyahay, wuxuu noqonayaa kursi uu Samane ku raadisto wixii ka lumay iyo wixii lagu duudsiyey. Wuxuu noqonayaa kursi Arab, wuxuu noqonayaa kursi Somaliland iyo Isaaqa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xisbiga ku soo dhoweeyey saddexdani murashax.
Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu fududeeyo hawsha adag ee ka horeysa. Hawsha guusheedu waxay ku xidhan tahay sidaynu u wada shaqeyno, ula shaqaysaan xildhibaanada. Waxaana ugu horeeya in la xaqiijiyo, la sugo in kaadharka la qaato codaynta. Marka guud ahaan musharaxiinta taageerayaashooda waxaan leeyahay kaadharka ha la qaato oo qof waliba ha sugo inuu kaadhkii ku codeynayey 31-ka May haysto.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.